Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa weyn, ruuxii Aamina awood leh. Maanta waxaynu isugu nimid kulan saxaafadeedkeennan in aan kelmad caddayna ka nidhaano hadal ka soo baxay xisbiga Waddani oo ahaa in xisbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisu uu yahay barnaamij laga soo naqashay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani. Runtii marka hore maanu jeclayn inaynu de ka jawaabno, laakiin haddana waxaan is nidhi waaba intaasoo dadka qaarkoodu laba eekaataan rune, dee way fiicanta in jawaab laga bixiyaa oo la caddeeyaa. Halkan horteyda waxaa yaalla barnaamij siyaasadeedkii Waddani, waxaa yaalla barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Waxaanan jecelay bal hadda inaan isbarbar dhigo si aan u eegno meesha ay dhici karto in eedayntaasi ay ka timid iyo meesha aanay dhici karinba, oo markaa la caddeeyo ama annagu aan proof keenno inaanay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka xisbiga Waddani aanay meelnaba iska soo gelin, waxaa guud mooyaane dalka ka jira mooyaane. Haddii aad eegto barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo kanaan idin soo hordhigay oo maalin dhoweyd faafintiisa la bilaabay, wuxuu barnaamijkaasi ka kooban yahay 7 tiir oo tiir walbaaba uu ka hadlayo arrin gaara. Toddobada tiiruu ka kooban yahay waxaa ka koowa tiirka arrimaha bulshada oo ay ku jiraan caafimaadka, waxbarashada, biyaha, oo arrimaha asaasiga ee nolosha ku dhisan tahay. Tiirka amniga iyo nabadda, tiirka sidii looga bixi lahaa saboolnimada, tiirka garsoorka iyo cadaaladda, tiirka siyaasadda arrimaha dibadda, tiirka horumarinta, tiirka horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Lixdaa toddobadaa tiir buu ka kooban yahay xisbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisu. Xisbiga Waddani barnaamij siyaasadeedkiisu wuxuu ka kooban yahay nabadda iyo ammaanka iyo xidhiidhka caalamigaa oo ay bixiyeen iyagu halkaa Ingiriisi bay ku qoreen political reform. Ma garanaya sababta halkaa Ingiriisida loogu qoray, waayo buugga af Soomaali buu ku qoraa. Tiirka saboolnimada, tiirka arrimaha bulshada, tiirka cadaaladda iyo bulshada ayay halkaa ku celiyeen, iyo tiirka lixaad oo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Barnaamijka xisbiga Wadanina wuxuu ka kooban yahay 6 tiir, barnaamijka xisbiga Kulmiyana wuxuu ka kooban yahay 7 tiir. Haddii aad isbarbar dhigto barnaamijyada 1, 2, 3, 4, mid keliya ayay iskaga mid yihiin oo ah barnaamijka saddexaad oo ah ka saboolnimada, sida looga baxayo saboolnimada. Lixda tiir ee kale ee Kulmiya soo dhigay iyo barnaamijka xisbiga Waddani oo kana maanta hor yaalla meelnaba iskama soo galaa. Marka yani waxaan caddaynayaa uun in aanay labada xisbi midna, dee anugu ma garanayn Waddani dee kaayaga ka eegay, waa dee kolley taana waan ka jawaabi doonaa dee annagaa ka horreynay, laakiinse kolley horta Kulmiya inaanu meel laba ka soo gelin barnaamijka Waddani. Taasi waa mid. Qodobka labaadeen doonaya inaan halkan ka sheegaa waxay noqonaysaa, haddaad eegto tiirka koowaad ee xisbiga Waddani barnaamijkiisa ku soo bandhigay, 3 qodob buu ku soo bandhigay tiirka koowaad. Tiirka koowaad wuxuu yahay nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Anigu hore umaan akhriyin barnaamijka xisbiga Waddani, laakiinse xalay baan akhriyay, aad baan ula yaabay runtii, because waxay isku dareen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, nabadda iyo ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaa la isku daray siyaasaddii arrimaha dibadda, ictiraafka iyo jeelashii isku tiir baa laga dhigay, bilayskii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda isku tiir baa laga dhigay, xabsiyadii iyo magaranaysaa ammaankii hoose iyo ciidankii nabad sugidda isku tiir baa laga dhigay. Marka aniga laftigaygu way igu adkaatay inaan fahmo sababta tiir uu uga hadli karo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku jirkooda. Marka aad ka Kulmiye eegto, arrimaha dibadda waa gooni oo waa tiir gooni u taagan, because aqoon gooniyuu u baahan yahay, wasaarad gooniyuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay dhaqan gooniya, wuxuu u baahan yahay aqoon gooniya. Arrimaha dibadduna aqoon gooniya u baahan tahay, dhaqan gooniya u baahan tahay, siyaasad gooniya u baahan tahay. Halkaas aad baan ugu kala duwanna. Waxa kale oo aan halkan gudihiisaan sii galay, marka aad eegto barnaamijka xisbiga Waddani iyo barnaamijka xisbiga Kulmiyeed barbar dhigteed labadaba akhrido, waxaa kaaga soo baxaya meelo ay completely ku kala duwan yihiin. Barnaamijka xisbiga Kulmiye qodob kasta oo uu ka hadlayo Waxa uu ku daraya halbeeg. Waxa uu leeyahay intaasoo dugsi baanu dhisaynaa. Waxa uu leeyahay 100% dhallinyarada carruurta iskuullada gelaysa intaasaanu samaynaynaa. Waxa uu leeyahay intaasoo ceel baanu qodaynaa. Waxa uu leeyahay intaasaanu samaynaynaa. Barnaamijka xisbiga Waddani marka aad gasho, saddex meelood mooyaane meel keliya oo halbeeg ku qoran yahay aad ku qiyaasi karto barnaamijka wax la qabanaya kuma jiro. Masala wuxuu odhanaya dhaqaalaha kor baa loo qaadaya, tacliinta kor baa loo qaadaya, suuqa kor baa loo qaadaya, xoolaha kor baa loo qaadaya, waxa kor loo qaadaya dhaqaalaha, waxa kor loo qaadaya reer miyiga. Dee taas waa afkan suuqeen inaguba sheegno una waxaasaa kor loo qaaday. Haddaanad halbeeg bixin karin oona odhan karin intaa intaa ayaa kor loo qaadaya, way adkaanaysa. Dhowr meeloodoo keliya halbeegga ku yaalla. Markaad buuggaa dib u akhrida xisbiga Waddani, halbeegga ku yaalla waxa uu yahay, meel waxay ku sheegayaan waxaanu dhisaynaa 90 rug caafimaad. Meel kalena waxay ku sheegayaan waxaanu dhisaynaa 1000 fasal oo waxbarasho. Labadaa meelood baan ku ammaanayaa, waayo dee halbeeg bay qoreen meesha lagu qiyaasay. Laakiin 90-ka rug caafimaad ay sheegeen intaba waxay ka dhisayaan meelo rug caafimaad iminka ka dhisan yahay ayay sheegeen. Ila markaad rug caafimaad dhisaysa waxaad geenaysaa meesha aanu ka dhisnayn rug caafimaad iminka. Inta ay meelooda sheegeenba rug caafimaad way ka dhisantay. Su-aashu markaa waxay tahay, dee haddaana tayeyn ku darin oona tayeynta koruqaadisteeda ku darin, wax badan ma soo kordhinayso. Marka horta taasi lafteedana waxaynu tusaya sida u kala duwanaanshaha ay yihiin labada barnaamij ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Qayb kale aanu sii gudbay si wixii de aanu sii faahfaahiyo kala duwanaansho halka xoog loogu kala duwan yahay. Meel kale waxaa lagu qoray in miisaaniyadda dalka oo iminka ay ku qoreen iyagu buuggooda 250 bay maraysaa, la libinlaabo xilliga hore ee ay dowladda Waddani jirto, sida iyagu ku soo qoreen ay timaado. Marka 250-kii waxaa laga dhigayaa in miisaaniyaddu noqonayso 500 oo milyan. Laakiinse isla meesha waxay ku soo qoreen in sanadkiiba 200, in sanadkiiba 2 bilyan miyay ahayd, 2.5 bilyan ay kordhinayaan miisaaniyadda. 250 milyuun bay ahayd, waa la bilaabayaabaa tiro 500 baa laga dhigayaa. Haddana billions baa laga hadlayaa. Dee suuragal maaha. Meel allaaliya meelay suuragal ka noqonaysaa labadaas ma jirto. Waa meelahaanu ku kala duwanay annaga. Kororsiimadeeda iyo qodob kasta intaanu ka qabanayno barnaamijkayga way ku cadday. Kan waxa ku cad waa mala awaal. Laakiin aan dib aan ugu noqdo oo aan qodob sii yara faafiyo. Barnaamijka xisbiga Waddani waxaa la bilaabay qoristiisa muddo ku dhow 10 sannadood ka hor, markii xisbiga Waddani, waxaan u jeedaa xisbiga Kulmiye, u soo tartamayey doorashada qaybtii hore ayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye la bilaabay in la qoro. Barnaamijka xisbiga Waddani waxaa la qoray sanadkii 2016-kii. Dee markaa labada barnaamij ka laga eeganayo nashqadda anigu maan fahmin, waayo kan waa waxa weeyaan waxa sii socdayuun barnaamijka hore xisbiga Kulmiye uu bilaabay qaybtiisa hore dowladnimada 7 sannadood ka hor. Kiibaa lasii casriyeeyey oo lasii improve gareeyey, wixii ka dhinaa lagu daray. Marka aad Kulmiye eegto siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo dalka ku dhaqmayo ku dhaqayo, dee 7 sannadood ka hor ayaa la bilaabay oo la dejiyey oo tiirarkiisa lasii dhigay, waa lasii casriyeeyuun. Imika barnaamijka xisbiga Waddani 2016-kii ayaa la qoray. Dee markaa markuu ninkii 2016-kii dhashay yidhaahdo ninkii 2003-dii dhashay anaa dhalay, dee waxoogaa in yaroo waxoogaa waali baa ku jirta halkaa. Markaa dee in dib laysugu noqdo, yacni ilmo yarna ma odhan karo waalidka. Haddaan dib mar labaad ugu noqdo, barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa dhalay Waddani, waayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu kambeynka ku jiray waxa uu sheegay in haddii doorashada uu helo u furi doono ururada siyaasadda. Ballanqaadkii Siilaanyo ayuu Waddani ku furmay. Dee Siiraanyo ballanqaadkiisii iyo xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii ayuu ku furmay xisbiga Waddani. Dee xisbiga ku dhashay ka dhashay siyaasaddii Kulmiye inuu iminka yidhahdo Kulmiye anaa dhalay, de aniga waxay ila tahay uun in meeshaa qalad badan ku jiro. Marka taasina halkaasaan kaga baxaya. Qodob kale oo aan doonayo in aan taabto ayaa waxaa jira. Masalan markaad caafimaadkoo kale u gasho, dee caafimaadku waa meelaha u muhiimsan. Marka laga reebo inay 90 rug caafimaad dhisayaan, wax kale oo halbeega oo aad ku qiyaasi karto oo halkaa ku jiraa ma jiro. Waxaa ku jiro caafimaadka kor baa loo qaadaya, tallaalka kor baa loo qaadaya, meelheblaayo kor baa loo qaadaya. Halka xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa ay ku jirto Waxaanu dhisaynaa shan cisbitaal oo casriga oo aanu ka dhisaynaa gobol kasta, si gobol kasta uu u yeesho meel caafimaad oo aanu u baahan meel kale. Waxaa kaloo ku jirta in isbitaalka Hargeysa la casriyeeyo oo laga dhigo isbitaal qaran, si maanta caafimaadka dadka meelaha kale dunida u doonaya aanay u doonan ee caafimaadkii dadku rabay waddanka laga wada helo. Eeg, waa halbeeg cad: isbitaalkaasaan dhisaya, isbitaalkaasaan casriyeynaya, waxaan gaadhsiinaya darajada intaas. Laakiin haddaad tidhaahdoon waxaasaan dhisaya, waxaasaan kor u qaadaya, halbeeg noqon mayso. Meel laba iskagama yimaadaan barnaamijka caafimaadka iyo Kulmiye uu soo bandhigay iyo barnaamijka caafimaadka ee Waddani soo dhigay. Labadaa barnaamij meel laba iskagama yimaadaan. Midna halbeegiisuu leeyahay, qiyaastiisuu leeyahay. Sanadka 2022-ka waxa Kulmiye lagula xisaabtamaya, taageerayaashiisa iyo mujtamacu kula xisaabtamaya ayuu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay hadal guud. Haddii aad halkaa uga sii gudubto oo aad eegto qaybta waxbarashada, qaybta waxbarashada meelaha qaarkood halbeeg uu leeyahay xisbiga Waddani uu sameeyey, laakiinse intiisa badani waa hadal guudu. Manhajkaa dib loo eegaya, kan kalea dib loo eegaya. Meelaha uu halbeega leeyahay waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen waxaanu dhisaynaa 30 dugsi oo farsamo. Kulmiye wuxuu yidhi saddex dugsi oo farsamaanu dhisaynaa. Waxaa laga yaabaa qofka suuqa iska jooga inuu is yidhahdo wallahi kaa 30-ka dhisaya malaha badan. Su-aasha waxay tahay halkee laga keenaya? Ila su-aal baa la doonayaa, halkee laga keenaya lacagtaas? Hal dugsi oo farsamo marka aad tiraa waan dhisayaa waa 8 milyuun oo dollar lacagtiisu. Marka aad tiraahdo 30 baan dhisayaa waa 24 milyuun oo dollar. Tii waxaa imanaysaa marka aad eegto kororhsiimada ay kordhinayaan miisaaniyadda waxbarashada, is iman mayso waxa qofku ballan qaadayo. Ilan waxaad ballan qaadaysaa, haddaan imanka wax ballan qaado, waa inay is yimaadaan wixii aan ballan qaaday oo aan dee muujiya waxa jeebadayda ku jiraa inuu keeni karo waxa aan ballan qaaday. Ballanqaad aan suuragal ahayn ayaa halkaa imanaya. Mid kalaa imanaysa oo ay labada barnaamij ku kala duwan yihiin completely oona isugu dhoweyn. Waxaa xisbiga Waddani yidhi miisaaniyadda waanu libilaabaynaa. Isla markiiba haddana wuxuu yidhi libilaab. Markay yidhahdeen, waxay yidhahdeen 500 milyuun baanu geenaynaa. Haddana waxay ku xigsiiyeen intaasoo bilyan baanu geenaynaa sanadkiiba. Marka horta isima maysa taas, laakiin kaba soo qaado shantii boqolee milyuun. Markaad miisaaniyadda libinlaabayso ee aad Somaliland joogto, markaba maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya? Dee miisaaniyaddu dadkay ka timaadaa, dakhliga cashuuraha. Cashuurta ugu weyn ee ay timaadaana dee waa dekedda Berbera iyo xoolaha la dhoofinayo iyo waxa laga qaado. Waxaasaa laga helaa cashuur. Cashuurtaasi ayaa dalka hore loogu maraya. Waxaa xisbiga Waddani soo qoray cashuurta xoolaha gebigeeda waanu dhimaynaa. Dee anigu maan fahmin, cashuurtii xoolahana waanu dhimaynaa, waaba halkii dakhligu ka soo gelayay. Si markaan cashuurtaa u dhinno ay miisaaniyadda u libilaabato. Anigu waxaanan garan in teebku ka qalday oo aanay malaha qof dib u akhriin buuggan iyo dee inay run ka tahay maan kala garan. Cashuur ma libilaabi kartid miisaaniyad haddaad cashuurtii yarayso oo cashuurtii soo gelaysa. Haddii maanta xoolahay kaa soo gelaysa 50 milyuun ama 60 milyuun oo doolar sanadkii, oo aad tidhaahdo waan yaraynaya, 30 milyuun ma ka dhigay, dee maad libilaabine, waad nuslaabtay, waad yaraysay miisaaniyaddii, waad yaraysay. Marka arrimaha aan doonaya horta inaan isku soo bandhigo oo aan doonaya inaan maanta idinla wadaago in barnaamijkaasi aanay labadaa barnaamij meel laba iskaga iman oo aanay meel laba iska wadaagin oo aanay waxba isu ahayn waa mid. Mid labaad baan tan uga gudbayaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa qoray ugu yaraan oo ka qayb qaatay qoraalkiisii ilaa 60 qof oo aqoon-yahana, ilaa oo siyaasiyiina oo waxgarada oo dhallinyarada jaamacadda qaarkood ku jiraan waddankeenna wax ka dhigta, oo qaarkeed yihiin howladeennada xisbiga, oo dad badan oo kale oo aniga xitaa qaarkood in badan iga aqoon badan yihiin baa ku jiray oo soo qoray. Marka waxaana fahmin de ma af Soomaali wax lagu sii kala naqishaaba meesha ma yaallo. Meesha 50 qof iskugu tegeen buugi dhowr beija, waxaan u malaynaya inaan la kala naqilinayna in intani ka badan maskax soo saarta ay meesha jirto. Waxaana rumaysanahay in xitaa xisbiga Waddani laftigiisa ay dad badan aqoon-yahani ku jiraan oo buuggan maanta iyo barnaamijkan lasoo bandhigay wax ka wanaagsan ay soo bandhigi karaan oo miqyaas leh. Shayga ugu weyn ee buuggaasi dhaliisha ku leeyahay Waddani waxa weeye miqyaas ma leh. Dhaqaalahaan kor u qaadaynaa, tacliintaan kor u qaadaynaa, manhajka waanu hagaajinay. De waa intan dadka suuqu yidhaahdo.
Waan hagaajinaya, imisaad qaadaysaa, halkeed geynaysaa, halkeed ka qaadaysaa, imisaad ku daraysaa. Marka runtii waxaan qabaa in Waddani laftiisa ay dad badan oo aqoon leh oo buuggan qori karo dib u akhriyi kara, laakiinse ayaan darrada waxay ka taagan tahay dad badan oonan aqoontiisii lahayn oo qardajacle baa meesha ka soo horreeya, oo iyagoon laga yaabo inaanay soo akhriyinuun isla dhaliil un wax kasta ka bilaaba. Arrintaa dhaliishuna ani waxay la tahay haddaad adeegsato un adigoon wixii isku soo miisaamin, ugu dambaynta dee way kugu backfire garanaysaa, aday dib kugu noqonaysaa. Dhaliiloo dhami haddaanad ka fiirsan dib bay kugu noqonaysaa. Waana mid guudoo jirta oo imika haddaad u fiirsatay bishii u dambeysay oo keliya, xisbiga Waddani waxa uu ciyaaraya waxa la yidhaha negative politics, negative campaigning, oo ah in lays caayo, in lays dhaliilo iyada oo aan base badan loo hayn. Waxaa ka mid ah tan imanka dee buuggaynu soo bandhignay oo ah in lays dhaliilo iyadoon buuggiiba la akhriyin, oo qofkana dhaliilaya dee inkastoonan aan yani aan ixtiraam u hayo mudane Xirsi Xaaji Cali oo aanay iga ahayn dhaliil, haddana aan waxaan rumaysanay inaan buugga siyaasadda Waddani ama maanu soo akhriyin ama dee malaha uu iloobay wixii uu soo akhriyay, waayo dee dhaliil badan oo aan meesha qaban ayaa ku jirta. Dhaliil ka sii horreysaa jirta oo iyar ka sii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga Kulmiyaa dilo, ninkii meeshiisa soo taagay yidhi: "War waxba aniga Kulmiya ima dileen, inaan ilmaadarre baan sulaynay waxna kala gaadhay." Dhaliil ka sii horreysaa jirtay oo mudane Abiib uu yidhi maaragtay dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aabba ahaayo halkan la soo wada gurayo Kulmiya dad intii aabbayaasha lahayd oo dhan reer Gebile waa bilaa aabbo. War dee bilaa aabba ma ahayna, dadku wada aabbay lahaayeenoo dad wada xalaal ku dhashay ahaaye. Dhaliil ka sii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani intuu Wajaale tegay yidhi: "Wajaale ku daafadiye ay iyo tuqaanun baa u kordhay ee reer Wajaale wax kale oo kororsadeen ma jiro." Marka waxaad moodaa negative campaigning badan. Runtiina negative campaigningka marka la ciyaaro haddaad dabinkooda ugu dhacda dee la mid baad noqonaysaa, adna waad caytamaysa. Marka xisbiga Kulmiya runtii wuu iska fogeynayaa. Keliya waxaan maanta idinku yeernaa inaynu idinla wadaagno in labadaa barnaamij, idinkuna kolle saxaafad baa tihiin, labada buugba waan idin siin doonaa, soo naqdiya, eega wixii isu compare gareeya. Waa inaad dee cid dhexdhexaadii wixii eegtaa oo ay dee wixii intay naqdido labada dhan bay isku miisaantaa oo ay marka dambe soo saartaa waxna wuxuu ku qaldan yahay iyo kani wuxuu ku sax yahay. Mid uun baana ku soo gebagabaynaya. Waar barnaamijka 2016-kii baa la qoray. Xisbiga Kulmiya barnaamij inuu sameeyo wuxuu bilaabay 2000 iyo wakhtiyadaasuu bilaabay. Waa xilli dhowr iyo toban sanood ka soo wareegin, waa xilliguu campaignada soo galay. Mar kastana kaasunbuu kor u sii qaadayo, sii improve garaynaya. Xisbiga Waddani waxa dhalay oo uu ka dhashay barnaamijka xisbiga Kulmiye ee mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa in la furo ururada siyaasadda. Dee xisbiga dhowr iyo toban sannadood horteed barnaamijkiisa bilaabay inuu qoro, nashqadda kamuu xadin xisbiga 2016-kii qoray. Second, dee Kulmiye iminka maaha xisbi bilaabmaya, waa xisbi hore loo soo tijaabiyey, waa xisbi wax badan soo qabtay, waa xisbi ay waxyaalaha qaarkood qabyo ka yihiin, waa xisbi qorshe badan haya oo sii soconaya. Waddani weli mabuu dhalanba, weli mabuu bilaabinba. Waxan waa theory. Dee theory-gii baa laga xaday marka tiraahdo adoo practical soo maray, dee waa mid subxaan Allah. Anigu intaasaan ku soo gabagabaynaya warkayga maanta.